Wasiirkiina waa caafimaadka dowladda Hirshabeelle.
Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda Hirshabeelle ayaa soo gaaray degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wafdigan ayaa waxaa barxadda weyn ee degmada Alkowthar kusoo dhaweeyay guddoomiyaha degmada Alkowthar Daahir Jimcaale Cadow, iyadoo fagaaraha soo dhoweynta uu goobjoog ka ahaa Senatar Axmed Maxamed Cali Afcadey oo muddooyinkii dambe ka mid ahaa saraakiisha difaaca hore kaga jirta degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyaha degmada Alkowthar Daahir Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in wasaaradda ay ku timid xilli munaasab ah, islamarkaana ay jiraan baahiyo badan oo loo qabo adeegyada aasaasiga ee caafimaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiina. Waxaan salaamayaa sanatarka, wasiirka caafimaadka ee Hirshabeelle iyo wafdiga uu hogaaminayo dhammaan iyo marti sharafka oo meeshaan saa isa u jeed, qof kastaba masabkay ku fadhida. Waxaan ku salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Mudane wasiir, ku soo dhowaaw degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa waaye dadkaaga iyo shacabkaaga u timiday, baahi weynaanu kugu qabnaa. Waxaa waaye dadkaanu waa shacabkii aad xakumayseen, waxaa waaye baahi ay qabaan saa'ida, dib aan uga sheekaysan doonaa. Mudane wasiir, ku soo dhowaaw, waana ku salaama insha Allah, waana salaamantii.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa ka mahadnaqay soo dhoweynta loogu sameeyey degmada Alkowthar, isaga oo sheegay in degmada Alkowthar ay ka mid tahay degmooyinka difaaca u ah maamulka Hirshabeelle, islamarkaana ay lama huraan tahay in xilligan la gaarsiiyo adeegyada caafimaadka ay u baahan tahay.
Senatarka, dhammaan guddoomiyaha degmada, dhammaan mujtamaca degmada Alkowthar, dhammaantii waa idin salaamay. Olan salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Xaqiiqatan aad ugu faraxsannahay maanta soo dhoweyntan qiimaha badan leh. Xaqiiqatan waana wax taariikhi ah oo aad iyo aad, aad iyo aad farxadaan la soo koobi karnaa dareemaynaa. Anigii wafdiga aan hogaaminayey degmadan waxaa ugu imaanay inaan ka fulinno mashaariic caafimaad hadduu Alla yidhaha insha Allah, oo ugu horeeya mashruuca Damal Caafimaad ee deegaanada dhan laga soo horgelinayay. Socdaal dheer aan ku imaanay meeshaan, waana joogi doonaa hadduu Alla yidhaha insha Allah in loo barnaamijkaas mashruucaas uu ka qabsoomayo, dhowr mashaariic ay ka qabsoomi doonto hadduu Alla yidhaha insha Allah. Waana ku faraxsannahay xaqiiqatan soo dhoweyntan, waana aad iyo aad waxaan la koobi karin ayaan ugu faraxsannahay. Alkowthar maadaama ay tahay liberated area ama meelaha la xoreeyey, deegaanada la xoreeyey ay tahay, xaqiiqatan muhiimad gooni ay leeyihiin. Deegaanada la xoreeyey dhan muhiimad gooni ay leeyihiin haddii insha Allah, gaar ahaan Alkowthar, degmada Alkowthar. Aadaa umahadsantihiin shacabkiina iyo soo dhoweynta qiimaha badan leh. Aadaa umahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Muddooyinkii dambe wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabeelle ayaa waxa uu ku holanaa in adeega Damal Caafimaad uu gaarsiiyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Cabdiraxmaan Kulmiye, telefishinka RTN, degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.